Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye.
Waa kumanaan ka mid ah shacab weynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasi oo iskugu soo baxay garoonka Alamsey Stadium. Dadweynahan tirada badan ee magaalada Burco waxaa ka muuqatay shucuurtooda, dareenka daljacaylnimo iyo taageerada ay u hayaan naftood hurayaasha qaranka Somaliland ee difaaca adag kaga jira furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool, iyagoona si weyn u taageeray ciidamada qaranka Somaliland, iyagoona sheegay inay hiil iyo hooba la berber taagan yihiin halgamayaasha qaranka ee naftooda u hibeeyey dalka iyo dadkaba.
Kayahow hawada gaarulihii nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay u godgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay u godgalay halyey.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa bulshada kala qayb galay dabaaldegga lagu taageerayay ciidamada qaranka Somaliland ee naftood hurayaasha ah, waxaanay fariimo culus u direen maamulka Majeerteeniya ee Puntland.
Ciidanka qaranka Somaliland ha noolaado, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu leenahay oo maanta garab taagannahay qarannimada Somaliland. Hooyada Somaliland waa magaalada Burco oo ah goobtii lagaga dhawaaqay 1991-kii.
Hangaraarac laguma dhitiyo. 32 sanaynu baacsanaynay Puntland, 32 sanay sii yaacayeen. Hadday maanta ina soo waabiyeen, ku niyad jabi mayno.
Xadka Somaliland waa laba taabtaan. Xadka Buuhoodle, xadka Buuhoodle iyo xadka Baligubadle iyo xadka Balidhiig siduu laba taabtaan u yahay baa innaga iyo Soomaaliya u dhexeeya laba taabtaan u yahay. Soo inan ciidankeena iskala taagno diyaaruma nihin? Allahu akbar, Allahu akbar! Hiil iyo hoba waynu huraynaa.
Axmed Karaash wuxuu yidhi: "Waan cibaadaystay mar haddaan guumays tegey, waan cibaadaystay," buu shalay ka lahaa isagoo wareeg ka furaya Garowe. Waxaan leeyahay Axmed Karaashoo madaxweyne, cibaadadaada waa la yskaga daba imanayaa.
Waxaynu leenahay Puntland xuduudkeenna hadday soo gasho oo ay arrinkaa dabada ka riixayso, SSC na ay dabada ka riixayso Puntland, marnaba oggolaan mayno haddii aynu inteennani ku baxayno. Marnaba oggolaan mayno hadday inteennani ku baxayno.
Puntland iyo wixii allaale wixii Somaliland ka soo horka jeeda gacan bira ayaynu wax kaga qabanaynaa, xuduudkeennana waynu soo xidhaynaa. Somalilandna reer ma aha, reer maahee, waa qaran, soo ma aha? Min Laasqoray ilaa Saylac waa Somaliland, waa Somaliland. Warsangeli waa Somaliland, Dhulbahanta waa Somaliland. Yaynaan ka dhigin reer ka dhigina, Somaliland weeyaan Warsangeli iyo Dhulbahante. Soolle waa reer Somaliland. Cadowga ku soo duulay ee Puntland iyo argagixisada waynu ka saaraynaa, waynu xoraynaynaa, waynu xoraynaynaa. Diyaar soo uma nihin?
Shacabka gobolka Togdheer, dhalinyaro iyo ciroolaba, saaka waxay ahaayeen kuwo aan u kala hadhin taageerada ciidamada qaranka Somaliland ee naftood hurayaasha ah, iyagoona caddeeyey sida ay u berbertaagan yihiin ciidanka qaranka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Som News, magaalada Burco.
Magtigeesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantigu gabankeedii gabankeedii yahay, garidhaaban laba ku guurseegtayo, mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal wehelu yahay. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada.
Maxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.